Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nasteexo, magacayga waa Nasteexo Cabdi, Nasteexo Hooyada Calanka ku magac dheer. Halkan waxaa ila joogta
Aswad Xasan Faarax.
Aswad Xasan Faarax. Waa gabar dhalinyara oo hooya oo caruur haysata. Aniguna the big mother, hooyo weyn baan ahay, hooyaan ahay. Marka waxaa yarana soo kiciyey oo aan ku yara maaragtay mashquulsanna ayaantan dhalinyaradeenii iyo familadeenii, hooyooyinka, siiba hooyooyinka, waalidiinta oo dhan, siiba hooyooyinka, in xoogaa ay jirto xoogaa problem ah, walow waalid siisaba familadu aysa cayaarahayn sida ilmaha loo koriyo, sida ilmaha loo barbaariyo, sida familada loo kobciyo, sida oo hooyada iyo aabuhu ay ilmahooda u kobciyaan. Wax easy ah maahan. Dee intii naga horreysana jannada Allah geeyo. Annaga laftigayagu waa aada iyo aad baan uga warqabnaa oon isugu taxaluujinay, maadaama aan soo dhoofnay oo qurbayaasha soo galnay. Runtii way jidha tix tix baan ka tiriyey qurbahan usoo dhoofnay baan lagu qaboobeyni. Marka haddii dhulkeenna xataa uu qas ka dhacay oo dagaal ka dhacay oo qurbaha lasoo galay xataa, kolley adduunka problem lagama waayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Inaanu dhibaato ka hadalana maan, wanaagna waa haysanaa, warasana waa haysanaa, waxsana Ilaahay waana siiyey. Guurka aabbihi hooyadu markay runtii waa wax wanaagsan, reerka marka la dhisayo wax wanaagsan, ilmaha marka la dhalayo waa wax wanaagsan. Laakiin meeshan qiso yar oo aan ka yara sheekaysana aniga Aswad habaryar baan u ahay, walaashay baa dhashay. Waa hooyo single mother ah. Runtii waxba qarin mayno, anigu waxaan ahay hooyo single mother ah muddo dheer oo aan yarayn oo badan oo caruur badan soo korisay. Toddoba caruur ayaan soo koriyey iyo kuwa lagu daro xataa kuwa ila dhashay, iyo runtii xataa familkayga anigu aan ka dhashay anaa waxaan u ahaa curad u ahaa. Hooyaday 10 ay dhashay xataa anaa soo koriyey, kuwa aabbahay dhalay anaa wax ka soo koriyey, kuwaygii baan dib u koriyey. Maasha Allah, haddana Ilahay wuxuu isiiyey famil ballaaran oo kuwii walaalahay dhaleen iyo kuwii walaalkay iyo waxaasoo dhan. Marka waxaan ahay gabadh ugu weyn familkooda, runtii una dhuun daloosha arrimaha dumarka iyo qoysaska iyo familada, wax badan ka shaqaysay, fareniyaasha wax badan kasoo shaqaysay. Waxaan guddoomiye u ahay förening la yidhahdo Internationella Kvinnolyft, International Women Lift. Waxaa waaye kor u qaadida dumarka ayaan muddo rabay inaan ayaan ka shaqaynayay. Waxaan jeclaa inaan caawiyo hooyooyinka, familada, caruurta, aabayaasha, runtii siiba hooyooyinka single motherada. Waan ogahay hooyadu markay keligeed tahay it's not easy, wax ma ahan, ma aha wax sahlan ma ahan. Marka runtii anigoo marka kaashanaya waxyaabaha aan anugu takhasuska ku ahay, runtii waana bartay ilmaha sida loo hayo. Waxaan bartay sida ilmaha loo hayo, waxbaan iskuul baan uga soo baxay. Ilmaha markii waalidku isfuroo kaleeto, aabuhu meesha ka baxo, hooyadu keligeed ilmaha hayso, wax badan baan ka bartay oo xagga xataa cilmi ahaan waan bartay waay dhibaatada. Marka waxaan rabnaa wax yar oo anima sheekooyin hooyooyin aan sheekaysan, hooyooyin badan baan la sheekaystay. Föreninkaas ama communitygaas hooyooyin badan ayaa waxay ka yihiin numberka ah. Hooyooyinkaas markasta waan sheekaysanaa. Dhibaatada ugu culus oo hooyooyinku markaan ay aad uga sheekaystaan waxay tahay caruurtii aan ku dhalnay meel doontama aan ku dhalnee, markaan Yurub la soo galnay maxaa dhacay, sidee marka aan u hantinaa oo aan maaragtay aan uga taxadarnaa dhibaato maaragtay waxyaabaha, waayo cunugii Afrikaata keenta ama intaad ku dhashay gurigii dhaqan baa laga haystaa, aabaheeni dhaqan kaluu leeyahay oo dhaqanka Soomaaliya haystaa, dhaqankii Swedishka inuusan u jajabnayn baa dhici karta, ama se aqoonba hooyada laftigeeda se aqoon baa dhici karta. Ilmihii marka inay ku dhex dhumeen dhaqankii Swedishka iyo dhaqankii Soomaalida inay ku dhaceen. Waxaa la yidhaha kulturkrock baa la yidhaahdaa xagga Swedishka. That means waxaa waaye waxaa isku dhacaya labadii kultuur yaa isku dhacaya. Cunug markii labadii kultuur isku dhacdo, marka dhexdii buu gelahayaa cunugii. Iskoolkii macallimiinta markuu u tago wax kale u sheegaysaa, hooyadana wax kale u sheegaysaa. Annaga marka cabsi baa jirta, waxa la yidhaha kalsooni darro inay nagu dhacday ayaan qabnaa. Wadankii wadamadii aan aqoon Yurub oo aanan garanayn dhaqankoodii iyo annagii kalsooni darro nagu dhacday oo aan leenahay Cunugii wuxuu iga gaalahaya, dadkaan iga raacayaa, dhaqankaygu waa ka tegay. Cunugii maxay ahayd iima aha, ma ahan cunugii, cunugaygii ma ahan, because markii uu dhex galo qoladaas si kale xataa cunug u socsoconhayaa, gabadhii si kale surweelka u qaadanaysaa, dhaqankaagii cunugii inuusan haysan baa dhici karta. Marka hooyooyinka waxaa ku dhacay waxaa la yidhaahda kalsooni darro iyo aabooyinkiiba siba. Maadaama aan hooyo ahay waxaan ka hadli karaa, aabuhu asagaa ka hadli karaa wuxuu dareensan yahay, laakiin maadaama aan hooyo waxaan ka hadli karaa hooyanimadii waxa aan dareensanahay. Waxaa dhici karta cunugaygu markuu ama iskoolka aado oo maclimadii lasoo sheekaysto inuu marka u imaado aan raba dhaqankayga inaan ku hogaamiyo uu garan waayo. Marka uu yidhahdo hooyadaa waaba wax maskaxdaa looga jiraa, maxay ka hadlaysaa, anugu waddankaanan jooga. Marka sheeko yar waxaa jirta aan ku sheekaysanay hooyooyinka oo siiba aniga iyo Aswad aan saaki maanta si fiican uga sheekaysanay. Hooyooyin baan face waxaan ku aragnay Facebook, waxaan ku aragnay live hooyooyin runtii runta ka sheekeeyey. Runtii I like it gabdhahaas. Hadda magacyadooda ma rabo inaan sheego, laakiin gabar siiba weliba America kasoo hadasha aad baan ugu bogay oo tiri waxba ma qarsanahayo. Marka runtii kalsooniduba la-aantuba ha dhacdee, waxaan sheekadan aan uga dhignay ciwaan uga dhignay "Waxaad qarsataa waa ku qarsadaan". Taas oo aan kaga jeedno hooyadii markay wadankii ilmihii ku dhashay ama ay ku dhaqmeen, cunugii waxaysan ku ogeyn bay ku arkaysaa. Asagoo cunugii dhutinaya arkaysaa, surweelkii ka dhacahayo, gabadhii oo marye ku dhegan qaadanaysa oo si kale u socotaad arkaysaa. Marka waxaan isku daynaa marka inaan qarino oo gabadhiina goonna qaado, qamaar qaado, cunugii maandhow maxaa u dhutinaysaa, maandhow marada kor u qaado. Dhibaatadaasaa nagu dhacday. Marka hooyooyinkii waxaa weeye way kala qarsanayaan dhibkii, way kala qarsanayaan. Hooyooyinka waxaa dhici karta midbaa ilmaheedu soo hormarayaan, midna ilmaheedu waa yaryar. Midda ilmaheedu yaryar waxay leedahay taas ilmaheedu waa fadaroobeen, ilmaha iiga celiya, gurigeeda iyo iga aadin iyo ilmaha igala saaxiibin. Ilmihii bay kala celcelinayaan si midaas ay adigu isaga dhigto markaas ay been ugu noolaato oo istiraahdo cunugayga cunugaas oo kale yuu noqonin oo ay kaa celiso. Waxaa laga yaabaa qofka dadka kugu dhow ilmihiisa kaa ceshado, uu arko cunugaa markuu sida u socsocdo uu yidhahdo yay kaa raacin cunuga. Laakiin markii la iswarsaday oo la arkay hooyo walba marbay gurigeeda ka shidan tahay. Hooyadii sidaas ahayd waxaa dhici karta inay keeda ka shidnaato oo iyadana ay sidoo kale ilmaheeda u socsocdaan. Marka runtii anugu hooyooyinka haddii aan la hadalno, kolley gabadheedan way hadli doontaa, waxaan dhihi lahaa hooyadu waa inay kalsooni buuxda u qabtaa walaasheed kale ama familka kale ama qaraabada kale, ay runta isku sheegaan. Heblaayay, cunugaaga maanta muxuu noqday? See iskuulka kusoo noqday? Na walaalay, cunugii iisoo ceyri. Walaalay, haddaa arta wax iigu soo sheeg. Walaalay, aan isku nimaadno, anagu sheekaysano, aan ilmihii badbaadino, isku keenno. Walaalay, cunugaagu saas weeyi. Runta inay isku sheegaan hooyooyinku, ays waxba qarin. Waa qodobka koobaad. Aswad waa israacsan doonaa marka adaa waa soo ilmaha. Markaa dhibaatadu xaggee ka timid baan marka horta ilmuhu waay xaggee dhibku ka socdaa? Anugu marka maadaama aan waxna ka bartay xagga cilmi ahaan, aan yaro bartay, wax badanna soo arkay, dhowr qodob baa meeshaan kusoo qaadnay. Waxa la yidhaha utveckling, cunuga noloshiisa ilaa markuu caloosha ka galo ilaa markuu koro, cunuga maxaa looga baahan yahay hooyada waalidka inay siiyaan? Ilmuhu qaladka ma laha, absolute. Ilmaha qaladka ma saarayno, waxaan saaraynaa hooyadii aabbaha. Sababta aan saaraynana waxaa weeye hooyadii aabbuhu markay is-shukaansanayaan waa inay ka bilaabaan diyaargarow wax la yidhaahdo. Ilmaha imaanaya, ilmahaas sidee aan u korsanaa? Maxaad u baahan tahay? Aniguse maxaan u baahan? Ilmihiis maxay u baahan yihiin? Horta ma laga sheekaystay? Waa maya. Sheekadan hadda laisla dhexmaraa leeyahay ilmaheena maxaa ku dhacay, waa isdilahayaan, waa ka dhacahayaan, waa ka waxaynahayaan. Sababta horta inaan helno waayo waxaan kusoo ururinay saddex qodob ama afar qodob. Odagii habartu horta ma diyaar garoobaan marka horeetaba? Guurkooda ma u diyaar garoobaan? Walaalay, haddaan isku nimaadno diinta ma ku dhaqanaa? Wax kaleba ha samayn, laakiin gabadhi maxay kaaga baahan tahay? Odagiisa muxuu kaaga baahan yahay? Cunugii yimaada muxuu kaaga baahan yahay? Sheeko xataa waxaa jirta aan isla jeexjeexnay. Cunuga markaad guriga markaad dhisayso waa inaad ku dhistaa diinta Ilaahay, waa inaad ku dhistaa bismillahi raxmaan raxiim. Arooskaaga markaad dhiganayso, gurigaaga markaad soo gasho, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana waa waxa ay qur-aankeen waa wax ugu fiican lagu dhaqmo weeyaan. Wiilkiiyo gabadhu markay hameenkii gogosha bismillahi raxmaan raxiim ma yidhaahdaan? Waxa weye waxba yaan la qarin wey, waxa qarsataa waa ku qarsan, waxaan qarinayna ma jirto maanta. Bismillahi raxmaan raxiim ma yidhaahdaan? Hooyada marka cunuga caloosheeda galo, cunugii maxay u samaysaa?
Ma qaylisaa? Telefoon bay ku qaylisaa? Ma aroosay ka shidan tahay? Ma stress baa ku jira? Ma seexataa? Cunto fiican ma cuntaa hooyadu? Ma u diyaar garowda cunugeedii? Cunugii markuu dhasho ilaa yahi maxay ku samaysaa cunuga? Ilmo waxaa jira afka cuntada loogu guro ilaa iyo 10 jirka, ilaa dhowr iyo 10 jirka hooyooyinku afka ugu guraan. Haddaad weydiiso tira, "Maxaad cunuga afka ugu guraysaa?" waxay leedahay, "Waxaan rabaa inuusan miiska iga wasaqayn, waxaan rabaa inuu maaragtay uu haddiiba meesha ka kaco." Taas way jirtaa. Marka yaana sheekada ku dheeraane, cunuga koriinadiisa ma loo diyaar garoobaa? Wey sheekadu. Qoysku ma u diyaar garoobaa ilmaha? Iyaguse ma isku diyaar garooban, aabbaha iyo hooyadu? Cunuga Soomaaliyeed ma haystaa wax förebild leera? Förebild waa afqalaad, laakiin waxaa weye qof lagu dayda ma leeyahay? Ku dayasho ma leeyahay? Wiil ka soo qaad, familku inay wiil dhalaan, aabbihii lagu dayan lahaa ma joogaa? Muxuu uga dayanhayaa aabbaha? Waa arta ilmuhu markay dhashaan yaryar yihiin, wax leeyahay rollspel baa jira Swedishka afka lagu yidhahdo. Waxaa waaye hooyo cunug, gabadhuna hooyo iska dhigtaa, wiilkuna aabbo iska dhigaa. Aabbihii la iska dhigi lahaa ma joogaa horta? Ma joogaa guriga? Hadduu joogana ma sameeya wixii looga dayan lahaa? Wey macnuhu waa taa. Waxa la yidhaha ansvar baa jira. Ansvar waxaa la yidhahda cunuga ma la siiyaa awood uu isku maamulo cunuga? Waxaad arkaysaa hooyo dhahaysa cunuga, "Saas ha u cunin, saas ha u fadhiisan, saas ha u soconin, saas ha yeelin, saas ha gelin." Cunugii waxaa waaye marka uu iswaayahaya, waayo ma awood uu asagu isku maamulo ama awood uu familkii uga qayb qaato ma laha oo asagu isku maamulo lama siinayo cunugii. Delaktighet wax la yirahdaa jira. Cunug ma ka qayb qaata waxyaabaha guriga la sameeyo? Maanta maxaan karsanaa? Berri maxaan karsanaa? Maxaan samaynaa? Cunuga balengareys ma la samaysaa hooyadu? Cunuga ma tiraahdaa, "Haye, maanta maxaa ka qayb qaado"? Asagoo hadduu wixiisa samaysto cunugu hadhow nin xun ma ama gabar xun ma, way garanayaan cunugu wixii asaga uu kula qorto, kula samaysta, wuu xasuusnaanayaa. Qodobka ugu dambeeya oo ah oo wixii ku qarsadaa waa ku qarsadaan ah, waxa la hemlighet. Waa hemlighet, waa Swedish, laakiin waxaa weeye waxa la yidhaha qarsoodida. Hooyada waxaa dhici karta cunugii asagoo xashiish dhuuqahaya inay aragto ama wax cunahaya, way qarinaysaa. "Maya, maya, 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 saaka masaajidkaan u diray, halkaan u fadhiyey." Ta kale iska dhisaysaa. Marka qarsoodidu waa xuntahay. Cunuga waxaa fiican, cunugu kaama caqli yara, hadduu qalad sameeyo waa inaad xataa dowladda u sheegtaa oo dowladda tiraahdaa, "Cunugan waxaanu sameeyey." Waa lagaa caawinayaa. Cabsidan kaleeto ay ka qabaan dowladda ilmaha iga qaadanaysa, Swedishka ilmaha iga qaadanaya, ma jirto. Hooyadu hadday xaq ku taagan tahay, og tahay ilmaheeda, gurigeedii, reerkeeda wuxuu xaq ugu leeyahay, hadday tahay hooyo oo ad adag tahay oo waxa ay xaqa u leedahay og tahay iyo waxa xaqa loogu leeyahay, cid wax ka qaadanaysa male. Hooyadu waa inay tirahdaa, "Cunugan waxaasaan ku arkay, mana accepteeraynayo, ilmaha kale iga tusahayaa ama asagba meel xun ku socda." Inay qarsata ma ahan. Booliiska tusto, masaajidada u tagto, hooyooyinka lala tashato, xataa nafteeda ay u noqoto qof run sheegay. Haddii kale been bay ku noolanaysaa. Aswad, ka waran Aswad, arrimahaas aan ka hadlay maxaad ka leedahay?
Horta abarsaa sheegta sax waaye, oo waxa uu u baahan yahay waalidka inay iscaawiyaan. Waalidka diintu inay ayagu sheekaystaan oo horta problemkooda xaliyaan waaye. Siiba hooyooyinka inay iskala faanaan maan, waa inay samarbete leeyihiin waaye. Midaan kale oo ilmaha qarinaya, problemka dhanba wuxuu ka imaadaa umaleynaya ilmaha la qarinayo. Cunugay markuu maanta qaldan yahay oo aan qariyo, dee beri wixii wax ka badan buu tagayaa, laakiin intuu hadda rajada leeyahay haddaan qabto, waxbaa la igala caawinaya, ama social ha noqoto ama booliis ha noqoto ama iskool ha noqoto. Midda kale, waalidku ma oga caruurtooda. Annaka dhan waalidaa nahay. Caruurta in la dabagalo waaye. Cunugu markuu yaryahay banaanka loo geynayo, sheekada dhan ka bilaabanaysaa. Cunugooda inay ka warhayaan waaye, waa inay la socdaan, lasoo cayaaraan, saaxiib lasoo noqdaan, cunugeeyu saaxiib leeyahay.
Saaxiibkiisa,
Dad waxaa jira dhahaya cunugeygii heblaayo guriga jira, ma jiro. Waxaa laga yaabaa duurka inuu ku jiro. Marka midda kale waxa waaye cunugooda kombyuutarku isticmaalayo, mobiilku isticmaalayo inay ogaadaan. Dad badan waxaa jira ogeyn. iPhone baa loo soo qaadaya cunug 6 sano jiro, 7 sano jiro. iPhone muxuu ka yaqaanaa? Waxa alla wixii YouTube ku jiray, wixii qad ku jiray buu galaya, isticmaalaya. Marka waa inay ogaadaan, iska warhaayaan ciyaalkooda, moobilada aysan siinin heerka ay gaaraan, ama 13 ama 10 sano moobiil loo gado. Laakiin cunuga spel u gaday trudo inuu iskool dhammaynayo ama iskool dhiganayo ma jirto. Marka Ilaahay hanoo hanuuniyo badka.
Saan dhihi lahaa.
Waa runtaa wallahi Aswaday. Aniga waxaan arkay hooyooyin iPhone 5 waxaa kii soo baxaba. Aniga weligay xataa waxaas ma qaadan runtii. Aniga hooyo ilma korisaan, weligay cunugaan dhalay iPhone ma gadin. Gabdhahayga midda ugu yari hadday gadatay, markay shaqaystaan lay gataan. Marka aada mahadsantihiin, waa kali waa ku dheeraanay. Waxaa kaloo jira, waxaan rabnaa hooyooyinka degmadan, waxaan aada uga xunnahay oo u tacsiyadeynaynaa hooyooyinka ilmahu iska dileen. Wiilal badan baa iska dilay hooyooyin, gabdhaa la dilay, labaa oo la gowraco walaalaha Canada.
Canada.
Halkan laba wiiloo walaalaha isku maalin maa lagu duugay, laba kalaa la dilay. Dhalinyarada waa islaynaysaa. Waxaan u tacsiyadeynaynaa waalidiinta meel kastoy joogaan. Waxaan rabnaa insha Allah in laysku duubnaado oo aan kasoo saarno barnaamijyo badan aan kasoo saarnaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa sidaasi, nabadgelyo walaalayaal.